Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta mar labaad iyo mar kale. Muuqaalkan maanta ma aha maanta aan raacna howlo kale noqdo, laakiinse maanta waxaa geelay la raaci doona rag badan oo ah muuqaalka ku dhex arki doontaan. Muuqaalkan waxaan leeyahay haddii aad furteen muuqaalkan like saara una soo gudbiya asxaabta. Sidoo kale adiga qurux badan meeshan aan dhex maray waa meel aya saa ujeedaanba, wallaahi qof bila aadan oo sanqaraya ma jiro aan shimbir ahayn. Laakiinse iminka anigu halkan in yar waxaan uga soo yaro baxay bal inaan hawo yar soo yaro qaato, laakiinse bal waxaan ku noqon doonaa iminka halkii geela ku xaraysnaayeen oo aan halkaa ka kaxayn doono, aan joogi doono ilaa iyo gediga maanta. Markaasoo aan doonayno inaanu magaalada iskaga tagno, aan Burcad dib ugu laabano. Bal insha Allah nala socda. Geela markaanu kaxayno aanu geyno meel daaqle oo ama doog dee uu wax ka cunayo, waxaan isku dayi doonaa bal intaanu kaxayno inaanu haddana geela intaanu meel kaga tagno aanu dhaan kaxayno oo aanu magaalada geyno. Socod wanaagsan. Geela aanu saaka subaxii sii daynay ayaanu hadda isku daynaa bal inaanu guriga dib u celino. Saa ujeedaana Mustafa hadda geela magaranaysaa duubayo, dusha soo ururinaya. Geelu xilligan oo kale markay gaadho uu kala bahalay uu kala baahayo aygiisa soo kala galaa. Annagana hurdaa nala tagtay oo keen halkan aanu jiifnay. Geeli saa ujeedaan bo midba halkaas u taagay, midna halkaasi taagantay, midna ayagaasi taagantay oo aad uma muuqato, qaarna dabahay, qaarna dabadeeda ka muuqdaan badda saa ujeedaan. Waxaan isku daynaa inaanu geela aanu isu soo ururino oo aanu guriga geyno oo aanu bartaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan aanu idinka soo diyaarino.
La soo joognay ayaanu iminka soo xaraynay. Saa aragtaan waanu maalaynaa. Waxaan rajaynayaa kolley dee inaad si fiican uga soo dhagteen muuqaaladii hore. Caawana waan xaraynay. De saasay noo ahaysaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal xiisa badan, la socda.